Marka hore waxaan rabaa inaan u sheega shacabka Soomaaliyeed lacagta diyada ah ee 50-ka halaad ee gabadha shilka ku dhimatay baabuurka uu waday Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy anigaa bixinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha gabad, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad ka daawanaysaan waa YouTube-keeni, YouTube-keeni, YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan, Maslax Official. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horreysay, subscribe noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsan. Sidaa la socotaanba, arrintii Sharma Boy ayaa meel waxay maraysaa xasaasi ah. Sharma Boy waad ogtihiin shil gaari inuu galay, shilkiina ay ku dhimatay gabar Soomaaliyeed. Shilkii kadib maxaa dhacay? Sharma Boy waa la xiray, waxaana loo haystaa diyadii gabadha. Kolletaba ma sii faahfaahinayno qaabka diyada loogu haysto, balse gaari asaga oo waday oo shil la galay ayaa waxaa ku dhimatay gabar. Gabadhii ku dhimatay diyadeedii ayaa looga fadhiyaa Sharma Boy. Xaalkiisana wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Waxaan maqlayay inuu xataankee loo gudbiyo jeelka dhexe. Okay, maadaama jeelka dhexe loo gudbiyey, waxaa marka waajib noqotay in diyadii loo wada fadhiisto, laga wada hadlo. Kulleyba saan maqlayay waa laga wada hadlay arrintiina, wax cad oo weli ka soo baxay maysan jirin. Social mediahana Sharma Boy xaaladiisa maalinba maalinta ka dambeysa waa lasoo gudbiyaa wixii kasoo siyaada. Marka Sharma Boy xaaladiisa maadaama ay meeshaas marayso, ayaa mar qura si lama filaan ah Daahir Cabdulle Calasow oo YouTube usoo fadhiistay, asagoo ka hadlaya xaaladda Sharma Boy iyo magta laga rabo. Marka waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan bal muuqaalkaas Daahir Cabdulle Calasow oo soo duubay aan wada daawano, kadibna aan falanqayn ka samayno, wixii aniga ila gudboonna aan ka dhaho mid iyo laba. Bal aan wada daawano muuqaalka Daahir Cabdulle Calasow.
Marka hore waxaan rabaa inaan u sheega shacabka Soomaaliyeed lacagta diyada ah ee 50-ka halaad ee gabadha shilka ku dhimatay baabuurka uu waday Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy anigaa bixinaya, haddii dadkii uu ka dhashay ay ugu dambayn berri bixin waayaan oo lacagtaa laga dhiibi waayo berri oo 50-ka halaad wax micnaay kuma dhisne, ay intay isu tagaan Majeerteen wala Cumar Maxamuudiya wa Maxamuud Salebaaniya isu tagaan berrito ay ka dhiibi waayaan lacagtaa 50,000 ee dollar ama 60,000 ama 70,000 ha ahaatee, anaa bixinay. War ama aad afeef hore lahaw ama adkaysimo damba lahaw.
Sida aad maqlaysaan, Daahir Cabdulle Calasow waxa uu ka dhawaajiyey kelmad, kelmaddaasoo ah in lacagta magta loo haysto Sharma Boy uu asaga bixin doono, waa haddii ay bixin waayaan familka asaga uu ka dhashay. Horta midaan leeyahay Daahir Calasow, si guudna midaan u dhahayaa. Midda aan Daahir Calasow dhahaya ayaa waxa ay tahay, marka ugu horeyso, Sharma Boy waa wiil Soomaaliyeed, waa fannaan Soomaaliyeed, dhibaatana ku dhacday. Imise Soomaali oo dhib ku dhacay ayay Soomaali garab istaagtay, ay magna ka dhiibtay, oo ama kuwa xabsi ku jira kasoo daysay, ama kuwa xanuunsan oo lacag aqligaaga diidayo oo boqolaal kun oo dollar intay Soomaali Maxamed u aruursay ay ku daaweysay. Aqliga saliimka kuma siinayo. Caawinaadda Soomaalida meeshaas ayay ka taagan tahay, oo maanta qof Soomaali Maxamed magaceeda sheegta garab la'aan dhib uguma dhaco. Sharma Boyna wuxuu ka mid yahay Soomaalidii hore loo soo caawiyey. Inay Soomaali iscaawiso ama Sharma Boy la caawiyana, marka ugu horeyso horta hore wax ceeb ah ma ahan, oo Soomaali horaa loo soo caawiyo dad, kuwana way dhiman yihiin, kuwana hadday caawinaadooda socotaa. Sharma Boyna xaq ayuu u leeyahay laftiisa in la caawiyo. Haddii marka Daahir Cabdulle Calasow oo dadkii la caawin jiray si lamid ah uu Sharma Boy u caawinayo, marka ugu horeyso cidna gacmaha kama haysato. Wuu baahin karaa, bulshada Soomaaliyeedna wuu u sheegi karaa, wuuna dhihi karaa: "Aniga ayaa magta dhiibaya Sharma Boy, ma aan garab istaagno ama keligiis ha isxilqaamo." Si walbay ahaataba wuu baahin karaa Daahir Cabdulle. Laakiina meesha ku jirta, laakiinta ku jirta oo aan raba inaan ka hadlo oo Daahir aan ku dhaliilsanahay ayaa waxa ay tahay, wax walba haddii ay qabiil ku salaysnaadaan horta faa'iido gaari mayno. Maalin walba ayaa laga hadlaa qabiil.
Qabiilna waa midka maanta meesha aan joognana soo dhigay. Haddii marka kii fanaan ahaana qabiil ahaan aan u riixino, haddii kii shiiq ahaana aan qabiil ahaan u riixno, wacdiga uu sheegayo jufadeenna maahana, shiiqeennan ka dhagaysanaynaa maalin walbana tafaraaruq lagu dhex jiro, horta wax faa'iidaa oo la keenaya ma jirto. Haddii Daahir uu ka dhiibayo, wuu ku mahadsan yahay. Haddii ummadda Soomaaliyeed oo u dhexgalayo, waa ku mahadsan yahay. Sharma Boy wuxuu u dhexeeyaa bulshada Soomaaliyeed. Midaan usoo laabanaya marka oo ku saabsan ehelkiisa. Ehelka sidiisaba wuxuu ehel ku yahay dhib iyo dheef inuu kula qaybsado, oo Soomaali waxay tidhahdaa "Faqay tolkiisa kama janno tago." Ninka ragga markuu diyo boqola galo, tolkiisa ka dhiiba, oo waa sax. Inta uu nool yahay uu shaqaystana qaaraan baa laga qaadaa, oo dhibaato kastoo dhacda milada way isla qaybsadaan. Qabaa'il walbaba dadkiisu way qaybsadaan dhib walbuu yimaadaa. Waxaa jirta marka arrin markaas dhacda oo familka qofkaas arrinka ay ku dhacday la culus, ama haddii kale aan dhahno ama laga cagajiiday, ama aan dhahno markaas tabar looma hayo. Waxay dhex taallaa Soomaali weyn. Imise qofood oo bulshadan caanka ah oo maanta laandheerayaal ka dhashay ayaa inta Facebook ama YouTube loo soo fadhiisto, lacag inta loo aruuriyo ama lagu daaweynayo ama lagu furdaaminayo dhib markaas haysta. Way fara badan tahay. Marka Daahir Cabdulla Calasow, waxaan ku leeyahay, haddii aad caawinayso Sharma Boy, caawi oo soo garab istaag, walow dhibaatooyinka Sharma Boy maanta ku dhacay oo dhan sababteeda koowaad adiga ay kaa soo bilaabatay. Sharma Boy waxaa soo maray isbuuc ugu dambeeyey mugdi aad u xoog badan oo aan dhihi karno waa isbuucii madoobaa ee u ahayd Sharma Boy, sababtoo ah mar YouTube-kiisii la xiro, mar dagaal ou galo, mar YouTube-ka oo dhan Sharma Boy oo qabsado oo qabiil, hees, dagaal, qababac, YouTube-ka ha la xiro, ha ordo, ha baxo, inta ha ka dhaco, diyaarad ha raac, ha tago Garawe, airportka dhexdiisa camera video ha la duubo, ha la qayliyo, dagaal aan dhammaan suu ugu jiray. Waxaa kusoo xigsatay inuu shil ku dhaco. Wixii dagaal iyo YouTube iyo yacni problemkii Sharma Boy ee hore u haystay, waxaan dhihi karnaa waa adduunyo iyo xaalkeeda, adduun iyo xaalkiisa dhibkama dhammaado. Balse markii uu tegay Garawe, shilka ilaa la-aan shilow galay, gabaraa ku dhimatay, asagii dhibbana waa kasoo gudub. Intaasoo dhib ah oo isdaba yaala ku dhacday Sharma Boy. Maxaa nala gudboon annaga markaan nahay Soomaali Maxamed? Marka Soomaali Maxamed haddii aan nahay, maxaa nala gudboon? Wiilkaas muraal dilaaca iyo qalbi xumada ku dhacday iyo dhibaatadan rabbaanigo Ilaahay ugu talagalo maanta musiibada hortaalla, sidee looga hor leexin karaa? Daahir Calasow haddii uu yidhaahdo si qurux badan wuu u hadli karay oo ah, "War talow, haddii aad diyada dhiibi kartaana dhiiba, haddii aad dhiibi karinna Soomaaliyu ka dhashay Sharma Boy oo aniga lafteeda qayb baan ka qaadanaya," haddii uu dhihi lahaa, wax ceeba maysa lahaateen. Haddii uu dhihi lahaa, "War diyada Sharma Boy anigaa dhiibaayo oo wiilaan adeer u ahay oo magaca Soomaali aan wadaagno, waa fanaankeennii, waa wiilaan macni waankiisii aan ahaa," sidii la sheeg sheegayo dhanba, oo uu yidhahdo, "War anigaa dhiibaya," oo maanta Daahir wuu awoodaa inuu ka dhiibo, ama uu yidhahdo, "Soomaali Maxamedey, Sharma Boy aan wax ka dhiibno," intaas keliya ku filneed. Balse dhiibista iyo magaca dhabidda qabiilka uu ka dhashay Sharma Boy oo soo qaatay Daahir Cabdulla Calasow, anigu waan cambaaraynayaa, mana qurux badna. Soomaali Maxamed haddii aan nahayn, aan isgarab istaagno. Ninka la yidhahdo Sharma Boyna maanta ayuu u baahan yahay Soomaali, maanta ayuu u baahan yahay Soomaali. Haddii maanta Sharma Arke uu ku jira dhib, berri adiga ayay kugu soo socotaa. Soomaalina horay u maamaad, waxay tiri, "Geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka filo." Dhibka maanta haddii uu Sharma Boy haysto, berri Daahir Calasow waa qabsan karaa, berri adigaan idaawanayo ku qabsan karaa. Marka sidee marka looga gudbi karaa oo adiga aad u caawin kartaa walaalkaaga dhiban maanta, berrina markii wax kugu yimaadaanna lagu garab istaagi karaa? Waa intaasoo keliya. Haddii aad maanta wax bixiso, waxaas aad bixisay laba faa'iidaa kugu jirta. Faa'iidada koowaad, Ilaahay xaggiisa nin waxaa tahay wanaag sameeyey iyo khayr sadaqana la baxay. Midda kalena adiga ayayba ku anfacaysaayo. Maanta markaad wax dhiibato oo dhib qof ku dhacay aad ka qayb qaadato, berri dhib adiga kugu yimaadana lagugu fiirsan maayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Sharma Boy in dhibaatada maanta uu ku jiro Allah uu ka bixiyo. Wuxuu maanta naga mudan yahay marka ugu horeyso inaan Sharma Boy usoo duceyno, dhibka uu ku jirana Allah ka bixiyo, aan garab istaagno wiilkaas yar.
Oo da'diisu yar tahay oo talentiga leh oo magaca Soomaali nala sheeganaya ee maanta u soo baxay Soomaali, intaas oo dhibaata inay ku dhacdo qof raalli ka ah ma jirto. Ha noqoto mid Ilaahay xaggiisa uga timid, ha noqoto mid loo geystayba. Kollaytaba wax walbana way dhammaan doonaan, insha Allahu tacaala. Team Sharma Boyna waxaan leeyahay, u soo duceeya walaalkiina, soona garab istaaga, insha Allahu tacaala. Si walba oo Sharma lagu caawin karana ha lagu caawiyo. Muuqaalkayga intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xigtaan kulmi doona. Walaalkii Masla Cabdidali. Soomaali waa mide, ha noolaato.